Dhegeysanayaan.
Kaaga u dir.
Ya.
Kaaga le u dir.
Kaaga le u dir. Maxay tahay? Gaaljecel waad ka ballaadhisay, waad u dhaaranaysaaye. Hadda Minnesota joogta, adriiskaaga u sheeg.
Maadaama isku qol aan saarannahay, kaagun u dir, way igu soo hagaagayaane.
War yaa Ilaahay yaqaan dee, ani haddaan kayga dira anay ii imaanayaane. Bal wakaas.
Meheradaadaan joogaa.
Bal sheeg bal.
Meheradaadaan joogaa, meheradaadaan joogaa.
Dhageyso.
Aan dhameeyo marka.
DJ adoo saan u cabsanaya, adoo saan u cabsanaya oo naftaada jecel inaad tiraahdid dad ha la dilo oo ha la gubo, soo khalad maaha?
Ma iyagaa kitaabo akrinaya marka gaaljecelka?
Dhegeyso midaan kuu sheegay, DJ saaxib.
Fiiri, fiiri, labadayn inaa wada googoosano inaa meesha ka daysid, inaa adi gaal jecel ma tihide. Horta lugtaada midig may ku xiran tahay mise tan bidixay ku xiran tahay saacadda?
Taliya, wallaahi maanta kuma xiraninba, berri baan ku xiranayaa.
Okay, mid gaal jecela hadduu meeshaan saarnaan lahaa bay kasii fiicnaan lahayd inaan gaal jecelkaas la hadlo. Markaas bay sheekadu qurux badnaan lahayd, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Hadda gaal jecel meeshu ma saarno, iigu kudhalo was, gaal jecel meesha ma saarno, laakiin waxaan kuu sheegayaa gaal jecel iyaga kitaab ma akrinayaan, kitaabkay qoraan baa laga daba qorayaa, laakiin iyaga waxay yaqaanaan dil, annagana waxaanu naqaanaa gub. Fiiri abti, kii ku dilo gubaan naqaanaa annaga.
Okay DJ, su-aala ku jiraa, may maqleen?
Si fiican.
DJ, waa ujeedaa locationka lagu soo weydiinayaa. Waan jeclaan lahaa dadka inaad ku daawanayo locationka inaad u dirtid, maadaama aad tahay nin raxan weyn oo laandheere ah, gaal jecel oo dhan hoos bay kaa daawanayaan. Horta DJ, mida ku sheegayaa.
Waa u tilmaamayaa. Snapchatkayga locationkiisa on ah, profilekayga ka aada.
Okay, profilkiisa taabta, Snapchatka ku dhufta.
Snapchatkayga Locationka meesha on uu iga yahay.
Kadibna Locationkiisa u furan yahay. Okay, dhib ma laha, already dad baa aaday. May maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Taliya, middaa kuu sheegayaa. Aniga dhallinyarada miidiyaha joogta mid baa kaga duwanahay. Middaan kaga duwanahay waxay tahay, run ahaantii aniga cidna ma kala jecli, cid aan kala jeclaa ma laha. Soomaali Soomaali ba aniga ii tahay. Haddii ay gaal jecel maanta khalad samaysana, ha u malaynin inaan gaal jecel ka aamusayo. Ee dembiga ay galeen waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, dembi waaye, waa khalad baan leeyahay. Aniga Raxan Weyn waa dadaan walaalanahay, waa dad aan isku fiicannahay, ma necbi aniga Raxan Weyn, laakiin waxaanan kugu raacaynin qof Soomaali ah oo ashahaadanayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo dhahaya dhagax inta lagu dilo in haddana la gubo. Waa inaan ka hadlo, bulshada waa in laga wacdiyo dadka dadka gubaya, dadka dadka laynaya waa khalad. DJ, adiguna reerkii luuqadii ugu turjubaanoo reerka la hadlo, waxaad ku dhahdaa joojiya gubniinka iyo dadkaad laynaysaan, joojiya dheh. Aday ku fahmayaan, luuqadoodana adaa yaqaana, iga gaadhsii intaa. Adigiiba waxaad leedahay guba oo kufsada oo waxlaaya oo hadda dab sii hurinaysaa. Qofka markuu qurbaha soo aado, kan Afrika jooga, kan qurbaha jooga inta badan ka cilmi badan, ka aqoon badan. Qofku inuu wax barto way fiican tahay siduu dadkiisii uu wax ugu taro. Adigii soo maqnaaba reerkii haddaad ku waaninaysid shidaalka badsada, dadka guba, dadka laaya haddaad leedahay, iyo arrintaa iyada waa khalad, ma garat? Arrintaa iyada raaligelin ka bixi.
Taariikhda intaa gadaal ugu laabatay, ma og tahay Ogaadeen hadda ka hor nin Raxweena inay Feerfeer ku gubeen? Adigan kula hadlaya.
Ya.
Taariikhda intaa gadaal ugu laabatay, nin Raxweyn ah Feerfeer in nin dad Ogaadeena nin Raxweena inay ku gubeen, ma ogtahay?
Walaalo, ma ogi, maye, ma arkin.
Haddaad maqashaa, soo maaha?
Haddaad maqashaa maxaa tahay? Maba kaa aaminaya dee.
Hadda wallaahi waad weydiin kartaa oo buulaad u tuuri kartaa haddaad rabtid shacabka hoos joogo. Arrinkaas waa waaqac dhacay oo run ah, diiwaankayna ku jirtaa, wayna noo qoran tahay. Maalin fiiriya waa ka wareeganaynaa oo Feerfeer iyo Qalaaf dhexdeeday ahayd inta u dhexaysa Feerfeer iyo Qalaaf.
Kiis aan hadda meesha oolin. Hadday arrintaa dhacdana in laga hadlay ahayd, ma garatay?
Been maaha.
Oo laga hadlo waqtigeedii bay ahayd, ma garatay? In laga hadlay ahayd.
Waqtigeedii ma aheno.
Maanaan maqlin, maanaan arkin. Annaga hadda waxaan aragnay nin muslim dee maanaan arkin.
Waqtigeedii ma aheno.
Dee ma waxaanan arkin ma hadda ka doodnaa? Habana gelinba kiiskaas, sababtoo ah caddayn ooma hayno, maanaan arkin. Hadda waxa aan hayno waxay tahay Raxan Weyn inay dadkii laynayso oy gubayso.
Soo ma aha?
Marka saaxiib, aniga middaa kule waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad jaahiliina baan nahay haddaan Soomaali nahay, sababtoo ah haddaan cilmi leenahay, dagaalka iyo waxaan intaa iska daynaa waddankeena dhisan lahayn, qabiilka waa iska dayn lahayn. Hadda mid baan kuu sheegayaa. Wiilkan fiiri saaxiib, wax yar baan ku tusayaa. Nin Raxan Weyn aad tahay, walaalkay ah. Ninkaan maartaa DJ?
Si fiican.
DJ, macnaha qabyaaladda inay xuntaa ku tusayaa. Cunugan waa ciyaartoy, wuxuu ka soo jeedaa magaalo la dhaho Goday. Sanadkii hore Kaaraan buu koobka u qaaday, sanadkan Howlwadaag buu koobka u qaaday. Waa laacib. 17 jirada qaranka Soomaaliya in lagu daro damcay, waa loo diiday because of qabiil. Waa laacib. 2 sano isku xigta nin koob qaaday oo kabtan ah baa la diiday in qaranka lagu daro. Waa laacib. Ciyaartoyda Soomaaliya xataa waa 4.5. Qof kasta wasiir baa keena, madaxweynaha keena, hebel baa keena. Ciyaartoyda Soomaaliya waa 4.5. Waa ujeedaa, waa laacib. 2 sano isku xigtu laba koob qaaday. Haddaba qabiilku saas u xun yahay, ma garatay? Dadkan oo dhan baa xun.
Anigana mid kalaan ku raacinaa. Dad baa waxaa soo qorayay shuuta, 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 shuute, shuuta. Ninka ag fadhiya waa nin eelay ah, brother. Shuute ku-xigeenkiisa waa nin eelay ah. Abtiyo dhan walba waan ku jirnaa anaga. Madaxtooyada ninka agaasimaha ka ah waa nin hadamo ah. Guddoomiyaha baarlamanka ninka nagu xukumo waa nin hadamo ah. 77 kursi baan haddana waxaan ku leeyahay, maxaa la dhahayay, fadar golaha baarlamaanka ku leeyahay. Meel walbaan kaaga badanahay. Fiiriya, raxweynna waa ahay. Abti, intaan ku qarxiyo ilmahaagana aan kufsado.